Deegaanka Toga Orogo oo ka tirsan degmada Geexamro ee gobolka Doolo waxaa gaadhay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, isagoo la kulan la qaatay waxgaradka deegaanka, kalala hadlay sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada loola soo dhoweyn lahaa dadka soo guurtada ee soo gaadhay deegaanka Orogo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Toga Orogo.
Ilahay aynu ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilahay cabsidiisa aynu isku boorinaynaa. Maantana adduun baynu joognaa, berrina aakhiraynu tegaynaa.
Annagu waxaanu nahay odayaashii la socday garaadka. Waxaannu idinku nimid waannu la soconnay iswaraysi xaaladaha jira. Waynu la soconnaay oo sannadkan dee dad badan baa inagu soo guuray. Dadkaa badanee soo guuray iyo arladan wixii ka jiri jiray sidii laysu waafajin lahaa inaynu xalkeeda helno unbaa socodkan u muhiimahaa.
Salaam bacdigeed, annagu reer Tog baannu ahayn. Waa la nabadgelyo qabaa, barwaaqaa la qabaa. Dadkuna ilaa sidii idinbaad u hayseen waa soo guuray, waa la wada joogaa. Daaqa markii hore laysugu mid naquu ahaa oo naqii si wacan oo nabadgelyaa loo wada cunay. Waxaa xigtay biyihii oo dee daaqu markuu dhammaado oo jiilaal soo galo oo xooluhu biyo cabbaan noqdaan, dee biyaha markaa loo baadaa, biyihiina waa la wada cabbaa. Wax shaqaaqaa oo haba yaraatee yabaqa oo intii dadkaasi isu soo galay haddaannu reer Tog ahayn ama dadkaa yimid keenay ama dadkani keenay oo dhibana Ilaahay naguma keenin.
Geeljiro badan baanu meeshaan ku nimid. Waxaan ka soo badgalaynay magaaladan hadda aanu joogno. Dadku haatan markii runta loo hadlo, nimco badan oo Ilaahayna siiyey baanu kala kulannay. Waxaan kala kulannay walaalnimo, waxaan kala kulannay islaamnimo, waxaan kala soo dhoweyn iyo wanaag baan kala kulannay.
Gabagabadii waxaa hadalkaa soo afmeeray garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali.
U mahad celinaynaa Allaha caza wajalla ee nabadgelyada iyo naxariistan aynu hoos fadhino ee daaq leh ee cimilo wanaagsan leh ee duhurka haddeer duhur soo korkiisii aynaan wax qorraxa arage ee laydhaa macaan iyo hadhacaa iyo hawadaa qabow aynu hoos fadhino inoo abuuray ee inugu deeqay ee inoogu naxariistay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaa ay isu raaceen ee isaga dambeeyeen booqashay ahayd. Magaaladani waa magaalo qadiima, waa magaalo lafdhabar u ah, waa magaalo Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaankan mar walba in la yimaado oo laga warhayo oo xaaladdiinna lala socdo waa ay tahay. Inaga baxsanaysaa weliba nabadgelyadu ay u horrayso. Waxaa la isla soo qaatay nabadgelyada ama dhinacan bariga ha ahaato ama tolweynaha wada dhashay ee dhibku dhex maray ha ahaatee in la ilaaliyo oo si adag loo ilaaliyo oo dhallinyaro iyo waayeel si wada jira loo ilaaliyo oo gabdhuhu ay ilaaliyaan oo wiilashu ilaaliyaan oo wax allaale iyo wixii dhibaato soo celin kara, wax allaale iyo wixii dhibaato soo celin kara oo aan dhallinyaradu la ilaalin oo dhallinyaradu iyagaa isgaranayo oo ka dhibaatada samayn kara iyagaa garanaya oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyagaa isqaban karo oo ciidan u noqonayo odayga kuu roon yahay. Nabadgelyadani inoo adkaan mayso, weliba waa curdun oo waynu ilaalinaynaa oo waa geed yar oo la beerayo oo la ilaashanayo. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu dhinacyada ka istaagsanno. Ha la soo dhoweeyo ragga, ha la soo dhoweeyo tolweynaha, ha la soo dhoweeyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha lala qaybsado wixii culays idinku ah. Ceelka Saxdheer wuu shaqaynayaa inuu hagaagana oo aanu shaqadiisu haddeer waa yarta, biyihiisu waa yar yihiin, laakiinse waa kordhinaynaa oo wixii ka maqan baanu insha Allahu tacaala qalab ka maqnaa waa loogu maqan yahay. Isa soo dhaafiya oo Ilaahay hadduu kuu roon dee ceel baa inoo burqanayo oo biyo la'aani dhici mayse insha Allahu tacaala isa soo dhaafiyo xagga haloo. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada waxa u horreeya waa hadal wanaagsan, hadal wanaagsan, qalbi wanaagsan, Weji wanaagsan intaba insha Allahu tacaala tolka iyo dadka idiin soo guuray iyo ehelka ee isu soo galay ha loo ballamo, ha loo ballamo.
Khadar Tropical, Som TV, Saxdheer.